Madax iyo mijaba, dowlad iyo shicib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama wixii idin soo gaadhay ama wixii aan idin soo gaadhin ama wixii cabatin ahaa waanu dhegaysanay. Taayadiina badiba waa dhegaysateen, gunaanadkii bay maraysaa. Ujeeddada socodkana waa laydinka warramay oo waa laydinka dhergiyey. Haddii xarfo yar lagu soo koobo, maadaama guddidii abaaraha ee heer qaran aanu nahay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye ka yahay, waxbaanu soo dirdiri jirro. Labada shay aanu u soconnaa waxay ahayd kuurgal xaaladda abaaraha, halkay marayaan dad iyo xoolaba, wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaanu u soconnay. Wixii kale la hedin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynayaa kolley taalkayaga. Intaanu u soconnay horta waa intaa. Intaa waxaa raacaa, haddaan ka warramo xanaanada xoolaha oo anugu aan qaabilsanahay, kambeyn baanu qaadnay ah gurmadka abaaraha oo xoolaha ku siman oo 45 casho ah oo aan filayo in dadku ka wada dheregsan yahay. Kambeynkaas waa daaweynta xoolaha iyo nafaqaynta. Waxaan u soconayaa muddo 45 casho ah ama 6 wiig, ilaa bisha Abril horraamaheedu gelayaa. Ku talagalka iyagu waxa weeye, maadaama xooluhu nafaqa daraynayaan markay cunnadoodu yaraato, in ka hortag ama ku dhex jir la sameeyo, wixii xanuunsanaya la daweeyo, wixii kalena ka hortag lagu sameeyo, Ilaahayna ina garabkeena la qabto, inagu gargaaro ayaanu ku jiraa. Gobolkiinan Sanaag waxaa jira lix tiim oo ku dhex jira xoolaha. Xooluhu waa sida dadka, cudur ma waayaan, dadkana waaba ka fara badan yihiin, waana ka dayacan yihiinoo isma daryeelayaan sida dadku isu daryeelayo. Dhakhaatiirtuna dhib badan bay kala kulantahay oo odhan maayaan halkaasay xanuunaysa, soo caban maayaanoo mayeedhaan baynuu bixinnay. Marka itaalka iyaga halkaa waa dadaal baanu ka wadnaa, faraana ka qaadi mayno. Waxaana iska kaashaday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO. Xagga biyaha, wasaarad ahaan, wasaaradda hay'adda FAO lafteeda ayaa ballanqaadna siisay labada gobolee Sanaag iyo Sool inay biyo keenayso haddii Alla yidhaah, wasaaradda soo marinayso. Weli biyahaasu nama soo gaadhin. Ilaa 640 booyadood bay biyaha ku qiyaasnay gobolka Sanaag, Sanaagtii hore oo isku jira. Soolla ilaa 800 bay u ballan qaadeen. Marka had iyo goor hay'adaha waxdu waa raagaan oo ijraa'aadkii baa socday iyo qoraalladii iyo wixii. Taana waa idiin sheegay. Xagga caafimaadka xoolaha, horta waxaan arkayey Cali aad baa loo faaninayay intii aanu soo soconnay, oo Calina malababa ka yara baqayay Aadan Abakor. Anna waxaan islaa talo muxuu faanin waayey, qoladii hore waa faaninaysay. Markaanu soo gaadhnay Sool ilaa Caynaba hauba badnaatay, ilaa iyo soo shan kale, ilaa Sanaagtii aanu soo soconnay, aan soo dhex marray ilaa shalay, biyaha iyo Cali iyo inamadiisa waa la faaninayey. Kuwaygana wax hore lagama sheegin. Intan imanka Aadan Abakor sheegay muujiye. Aadanna asagaabaan u dhiibaan isleeyahay Sanaag caafimaadkeeda xoolaha, oo bal waanu iswaraysanno inankaaga haddii loo faanin waayo sida inamadaa Cali, dee dib baan waxu eegi doonaa haddii Alla yidhaah. Laakiin waxba naguma baaqsan xanaano xoolo ahaan, waana sii wadaynaa haddii Alla yidhaah. Ya markaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taas waa intaa. Wuxuunbaa see ogaataan, meelo horena waa kaga mahmaahee, dowladdu waxay haysana waa ku dadaalaysaa, wixii gaal hayana waa ruxruxaynaa, wixii Islaam hayana waa ruxruxaynaa. Tujaarteenniina mid gacan adag iyo mid kaleba waxbaanu nidhi. Qaar waxay naga soo gaadheen iyo qaar aan waxbay naga soo gaadhina waa jirtaa. Waxa sida dhaqankeennu ahaa aanu kolley idinku wargelinaynaa ama idinku dhiiri gelinaynaa soo guurtada ka warranteen oo gobollada saddexda bariga ka jirta oo gobolba gobol ka sii badan yahay beri ka xiga.
Iminka maalintaa dhaweydee biyaha aan u dalbayey gobollada bari, gaaraynta ee nin walba dhulka in yar goosto ee nin walba dantiisa ka fikiro, caalamku kuma hormarin. Taana ogaadoo soo guurtada aa sheegaysaan dee dhulkaa ka xidhanee usii daaya.